Sacrifice waa in la sameeyo. Dad waa inaa la gowrgowraco sidaa maxayde loo badbaadiyo qaranka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waa in la gowrgowracaa dad badan, waa inaa la xasuuqaa dad badan, waa inaa fiilaashyo la baabi'iyo, magaalooyin waa in la baabi'iyo, aabahood waa qabiilo waa inaa la baabi'iyo. Haddii kale wax kale ma jirayaan de. Waxa Soomaali la yidhahdo dhan baa baaba'aysa de. Soo ma garanaysiin? Wax naxadin la yidhahdo iyo wax Ilaahay ka baq la yidhahdo iyo waxaan oo dhan xaggan iska dhig. Waxaa meesha muhiima waxa weeyaan in la badbaadiyo midnimada iyo jiritaanka iyo ummadda Soomaaliyeed in la badbaadiyo. Taasi waxay kugu qasbaysaa inaad wax kastaba samaysid sidaad u badbaadisid jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Wax kasta. Soo ma garanaysiin? Hadday qabiilo Soomaaliya baaba'ayaan, ha baaba'aan. Hadday magaalooyin dad Soomaaliya ku nool oo u haaqan taagaya shisheeyaha amba cadowga baaba'ayaan, ha baaba'aan. We don't give a fuck. You understand me? Waxaa la yidhahdaa sacrifice waa in la sameeyo. Maanta waxaan rajaynaynaa dagaalkani inaa lagu kala bixi doono. Wax alla waxa Soomaali diidka ee Soomaali nacaybka ku uu maxay ahayd ku miirmay ina la baabi'iyo oo la safeeyo oo la wada gowraco oo aabbahood lagu waso oo dibaabado la wada guud mariyo. Soo ma garanaysiin? Marka waxa weeyaan dagaalkaay hadduu qarxo, annaga waa noo faa'iido. Haddaan nahay Ciise nahay, Soomaali Galbeed haddaan nahay, waa faa'iidada ugu weyn. Maanta awoodda inta Masar Etoobiya uma jilib dhikayso, Abi Axmed iyo Oromo uma jilib dhikayaan. They will be smoked in a fucking days. Anu waxaan ilahay magaran 4, 8 cisho sigaar, sida sigaarka loo caba maad aragteen, la yidhahdo la tufo, sidaasaa loo cabaya Abiy Axmed, saasaa loo nafsan baa la odhan. Anaa nidhide midowna toddobaad dhexdii, one week. Eeg imanka qora, meel ku qoraya, meel ku qorta, one week, toddobaad, 7 cisho dhexdood they will be smoked. Anaa nidhide. Aye, imanka waxaa la leeyahay diyaaradihii dagaalka oo eg waxay haystaan F-16 bay haystaan. F-16 way gaboobeen, waayo 1980yadii bay iibsadeen diyaaradaha. Qoladii ugu horreysay adduunyada, waddankii ugu horreeyey, may waddankii labaad, Israa'iil waxaanan ahayn, waddankii labaad ee diyaaradaha F-16ka uu Maraykanku ka iibiyey Masar bay hayaan. Anu waxaan garanaa Anwar Al Saadaad, Ilaahay ha u naxariistee, oo leh dowladda Masar waa inay heshaa diyaaradaha F-16. Waa 80yadii weeyaan. Waan garanayaa anu, waan daawanayay TV-ga. Diyaaradaha way gaboobeen haddii toola, waxa weeyaan faa'iido male, laakiin waxay iibsadeen diyaaradahan Rafaleka loo yaqaano, diyaaradahan Su-30 loo yaqaano, diyaaradahani kale ee maxay ahayd ay diyaarado badan oo kale noo nooca bay haystaan oo aad u fara badan. Ilamaa waxay haystaan 3000 oo diyaaradood oo kuwa dagaalka bay haystaan dowladda Masaaridu, 3000 oo diyaaradood. Hay, ilamaa 7000 oo taangi bay haystaan. Hay, 7000 oo taangi iyay haystaan. Iska daa maxay ahayd ay kuwan gawaaridan gaashaama ee ciidamada qaadee BP-da loo yaqaano amba ABC da loo yaqaano, iska ilow. Kuwaas waa thousands and thousands. Soo ma garanaysiin? Anu diyaabadowga ilamaa 10,000 ilamaa intaa bay ku dhow yihiin. Sawaariikhda iyo waxaanoo kale iyo iskaba ilowba. Marka waa Etoobiya waxa weeyaan ilamaa 3000 oo diyaaradood bay haystaan oo kuwa dagaalka, helicopterada Apache bay haystaan, nooc kastay haystaan, ya Mi 24 iyo waxaana Mi 28 iyo iskaba ilowba. Soo ma garanaysiin? Marka waxa weeyaan they will be smoked ina wallahi wa billahi ils vont être fumés. Ay, soo ma garanaysiin? So let the fucking war start. Ala commençons la guerre. Ay, waxaan doonaynaa dagaalkaa inuu bilaabmo. Canfarna we gonna smoke, we gonna smoke Canfar too. We are ready and loaded. Wallahi wabillahi watallahi hadday noo bilaabanta halkaa, ah, Ilaahay Ilaahay weynaayo, Ilaahay weynaayo, wayna bilaamaysaa, wayna bilaamaysaa, wayna bilaamaysaa, wayna bilaamaysaa, wayna bilaamaysaa. Canfaray diyaar garooba. Get ready, parties, we are coming. Soo ma garanaysiin? Get ready, we are locked and loaded. Aye, marka waxa weeyaan wayna bilaamaysaa alaabada maanta. Maanta waxaan leeyahay boqolaal diyaaradood oo kuwa xamuulka oo ciidama sida ayaa kusoo wajahan waddanka Soomaaliya. Anaa nidhide, oo taangiyadii sida, oo sawaariikhdii sida, oo misiiladii sida, oo commandoskii wada, oo wixii wada, oo lance rocketkii wada, oo wixii oo dhan wada, oo raadaaradii wada.
Raadaaradii way yimaadeen already, raadaaradii way wadeen. Diyaaradihii imanka yimideen raadaaray wadeen, way instaaleeyeen already. Raadaaradii waa la taagtaagay raadaaradii already. Hay, meesha Baledogle la yidhaahdo waa saldhigga ugu weyn ee ciidamada cirka ee ay Soomaaliya leedahay. Baledogle oo galbeedka ka xiga, maxay tahay, magaalada Muqdisho, waa saldhiggii ugu weynaa ee Soomaaliya waagii dagaalkii 77-kii ay ka hujuumtay Ethiopia ee Soviet Unionkiina uu saldhigiisu ahaa weeyaan. Baledogle la yidhahdaa imanka Maraykanka ayaa qayb ka degan. Waa saldhigga ugu weyn ee ciidamada cirka ee Soomaaliya ay leedahay. Maraykankaa sii dhisay oo sii hagaajiyey oo sii ballaadhiyey imanka. Hadda saldhiggaas ayay soo degeen ciidamadii Masaarida. Mida kale, dowladda Etoobiya waxa dagaalka ku haya maahan cid kale, dowladda Maraykanka ayaa dagaalka ku haysa. Oromadan baa la rabaa xukunka inaa laga qaado. Amxaaradii, qoladii maxayda Yuhuudda ahayd la rabaa, baa la rabaa in xukunkii lagu celiyo oo Amxaarada iyo Tigreega. Maraykanka waxa xukuma waa Yuhuud. Yuhuuddu maxay doonayaan? In Amxaaradii iyo layse Tigreegii lagu soo celiyo xukunka. Soo magaaleysiin. Mida kale, ninkii Geela Doofaar, maanta ceebta dhacday haddaad ogtihiin, maanta ceebta dhacday, maanta ceebta dhacday waxaa waa la codeeyey African Unionkii, votekii waa la voteeyey. Guushii waxay raacday ninkii Kenyaanka ah, Raila Odinga. Sidaan inii sheegayay shalay ayaa guulaystay. Jabuuti votka inta heshay mataqaanin? Maxamed Cali Yuusuf votka intuu helay maad garanaysid? Lix cod buu helay, lix cod. Hadda lix cod dhegaysayaa, lix cod, bahadilaada adduunka ugu weyn, lix cod oo kaliyuu helay. Raila Odinga intuu helay maad garanaysid? 20 cod buu helay, 20 cod ayuu helay. Shalay anigu mani lahaa sidaabaa dhici doonta. Waxaan inii sheegayay run maaha, ma beenba? Waxaan inii sheegayay ma ila aragtiin? Sababta loo doortay Raila Odingana ma inii sheegay anigu? Muslim nacayb iyo Carab nacayb oo Afrikaanka ku jira iyo arrintaa dhacaysaa Soomaaliya, Masar iyo Jabuuti darteed ayaa Maxamuud Cali Yuusuf iyo Geelo Doofaar dartii ayaa Maxamuud Cali Yuusuf zero aan digtay looga dhigaya. Mani lahaa anu shalay tool waana dhacaysaa. Raila Odingana meesha qaban doona mani lahaa anu? Sidii ma u dhacday? Waxa kalen inii sheegay in African Unionku ay isku dayi doonaan in ciidamada Masar iyo ciidamada Eritrea ay is hortaagaan si ay u yimaadiin Soomaaliya. Mani lahaa anigu? Haddaba waxaa dhaca dawaada imanka waxaa dhaca daawada isla imankadaa. Waxaa dhici doona marka la dhaariyo Raila Odinga la dhaariyo, waxaa dhici doona si deg dega inaa loo qabto African Unionka lagu qabto. Addis Ababu ku yaallaa, moogta, magaalada Addis Ababu ku yaallaa African Unionka. Isla markaaba shir deg dega inaa la qabto oo lagu yeerayo Afrikada oo ay codsan doonto dowladda Etoobiya. Hadda dhegaystiya, imankaa iniisii sheegaya ma jiro haddaya imanka ayaan, laakiin iniisii sheegaya anigu. Okay, waxa dhici doona, okay, waxa dhici doonaan iniisii sheegaya. Shir deg dega bay qabsan doontaa ayaa loogu baqi doonaa ururka Africa oo ay Etoobiya codsanayso. Maxaa la rabaa? In laga mamnuuco ciidamada Masaarida iyo ciidamada Eritrea inay yimaadiin Soomaaliya. Taasay isku dayi doonaan oo Itoobiyaanku isku dayi doonaan siyaasad ahaan, laakiin waa no binding wey, waa no binding. No binding waxay ka dhiganta waxaanan qasab ahayn, cid hirgeli waxaanan la hirgelinayn, afka laga yidhahdo laakiin la hirgelinayn. Haba yidhahdiin ba African Unionku, haba yidhahdiin ba caynka, laakiin yaa ka yeelaya? Masarna kama yeelayso, Eritreana kama yeelayso, Soomaaliyana kama yeelayso. Sheekada waa caynka. Cid maxaa ahaday xoojinaysa amba qasab qasab kaga dhigaysa dowladaha inay ciidama meesha keenina ma jirto. Ya marka waa nin bacaa iska yidhi un bay ka dhigan tahay. Laakiin optionka kaliya u haray Etoobiya waa taa weeyaan. Baska Etoobiya maanta xaar baa ka dhammaaday. Abiy Axmed iyo Oromadii xaar ba wax meesha Etoobiya ma jirto imanka. Waa Oromadii oo khaas weeyaan, waa Oromadii oo khaas weeyaan. Waayo Amxaara way baxday, Tigray waa baxay, maxay qoladii Koonfur Galbeed ee Dabuubku way baxeen, Benshangul way baxday, Gambela way baxday. Meesha waxaa isku soo hadhay imanka ay Etoobiya haysato, Etoobiya la yidhahdo, waa Soomaaliya, waa Soomaalida, deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada. That's it. Xukunkan ayaa haysta? Oroma haysata. Kuwa ku xigi waa ayo? Waa Soomaali, waa Aadan Faarax iyo Axmed Shide iyo Ciid, ninkan Ciid la yidhaahdo iyo gabadhan Ifraax la yidhaahdo. Waa afarta oo Soomaali ah iyaa kaga jirta xukuumadda.
Waxa meesha joogo dhan waa wada Oromo gebiba, waa boqolaal boqolaal, kumaan kun kun, kumaan kun kun oo hay-adihii Etoobiya oo dhan wada sida nuugaya, cunaya, dhamaya, waa Oromo. Amxaaradii cirkaa loo diray, Tigraagii cirkaa loo diray. Afar qof oo Soomaali ah ku jirta oo kaliya, afar qof oo Soomaali ah yaaba ku jirta. Marka imanka waxaa laleeyahay ciidaman kusoo daabulayaa. Midda kale, dowladdii Turkiduna oo heshiis hoosta ka wada ay ka wateen Etoobiya oo danaheega oo kaleeta, waayo dana badan bay Turkigu ku qabaan Etoobiya. Hubkay ka iibiyaan, beeray ku leeyihiin, dahabkay ka iibsadaan, brojeeye waaweyn oo qandaraasyo waaweyn bay siiyeen. Marka lacag badan baa ka soo gashay Etoobiya Turkiga. Turkigu ma rabin inuu maxay si cad oo bareera ula safto Soomaaliya, laakiin waa nin waxa weyn, waa dantiisuu eeganaya. Hadda sidaa aan nahay, waxaabay raatee dana oo ka soo gala Turkiga Soomaaliya, isagu wuxuu ku caawiyan waana ma jirto, wax faa'iiduu ku qaba male. Laakiin faa'iido badan buu ku qabaa Etoobiya oo dhaqaalo badan baa ka soo gala. Laakiin wuxuu danaynayaa, waa ninkii doonayay inuu dhagax mida laba shimbirood ku dilo, dhagax mida sidaa intuu u tuuro uu laba shimbirood ku dilo, suu maxay labadaas shimbirood maxay u ugaadhsado. Waxaa doonayaa Turkigu oo Etoobiya rabin inuu hadalla colaad leh iyo maxay xanaf leh uu tusaynin. Badda iminka Soomaaliya waxaa la rajaynayaa in la filayaa inuu shidaal ku jiro iyo gaas iyo wax kastaba. Horta waxaa la siiyey 30% kalluunka badda Soomaaliya ku jira Turkiga inuu qaato 10-ka sane soo socda. Waxaa kaloo loo fasaxay Turkiga waxalla wixii shidaal laga helo badda hoostiisa ee uu helo Turkiga uu soo saaro 30% inuu qaato. Weli dee lama soo saarin, Suldaanow, Suldaan Xaajiyow, laakiin eeg, wuu rajaynayaa ma haddii la helo shidaalka, haddii shidaalkaa la helo iyo gaaskaa la helo, Turkigu isla markaaba uu tuurayaa Etoobiya. Isla markaaba waxalla wuxuu dan ku qaba Etoobiya oo dhan waxay noqonaysaa ciddidaa uskagegay noqonaysaa marka la garab dhigo ta Soomaaliya. Isla markaaba uu tuurayaa, laakiin imanka ma hubo, weli lama baadhin, lama helin. Marka waxaa sidaa daraaddeed wuxuu Turkigu maxayday miisaan ugu socdo oo dhexdhexaad uu iska dhigayo, waayo haddii uu imanka Etoobiya tuuro oo uu Soomaaliya oo dhan la soo wada safto, maxaa dhacaya? Oo meesha gaas iyo saliid laga waayo, maxaa dhacaya? Doqoniimaa dhacaysa de. Turkigu wuxuu black hadda smart, Turkigu wuxuu waayayaa wax alla wixii uu ku qabay Etoobiya ayuu waayayaa, soo maaha? Markaas taa ma rabaan Turkigu ilama ay ogaadaan inuu meeshan wax ku jiraan oo la hubiyo oo wax oo dhan la helo. Turkigu wuxuu noqonayaa dhexdhexaad buu ka noqonayaa Etoobiya iyo Soomaaliya. Waa nin laba waa nin labadiisaa lugood laba meelood oo sidaasoo webi biyanaha halkani marayaan, xaggan buu ku joogsaday, xaggan buu ku joogsaday, xagganna daad baa maraya. Soo ma garanaysiin? Lugtan ma soo qaadi karo, biyaha ma dhex dhigi karo, haddii kale daadkaa qaadi. Tani kalena ma soo qaadi karo, biyaha ma dhex dhigi karo, haddii kale daadkaa qaadaya. Waa sidaas weeyaan. Haa, Africa oo dhan buu damac kaga jiraa. Waa beri, waa ku salaamay Joke, waa ku salaamay Joke, waa beri, waan ku soo salaamay inaadeer. Markaa waa sidaas weeyaan ilamaa saliidaa la helo. Okay, miya ravenir très intelligent. Okay, merci. Marka laakiin dadaan ogeyn baa jira oo inaan loo sheegaa moogta haddaad adigu garanaysid moogtay. Tout le monde ne sont pas comme toi, ok? Donc sois patient, un peu patience. Waan ka hadli doonaa wax kale.